Filimkeen waxa uu ku bilaabanaya Helen ayadoo baranaysa nin sawir qaado oo lagu magacaabo Jeff. 3 isbuuc oo dhalatay oo dhammaatayna ayay la sheekaysanaysaa. Waxayna ku dhahaysaa, "Aniga inaan kula sheekaysto Mary, waxaan rabaa inaan kula kulmo." Waxayna isku raaceen inay ku wada kulmaan kafee. Jeffna waxa uu imaadaya 11da subaxnimo, waana sida ay ku wada ballameen Helen. Kadibna waxay bilaabeen inay wada caweeyaan. Waxaa dhinacooda ku ragnay joornaal qoraya gabar la wada weysanaa oo lagu magacaabo Deni. Waxayna bilaabeen inay si wada jir u sheekaystaan. Helen waxay ku dhahaysaa, "Aniga waxaan jeclahay inaan akhriyo qisooyinka caanka ah sida Romeo iyo Juliet." Waxayna daban u dhigaysaa maadaama ay ku dhahaysa, "Waxaan jiraa 13 sano oo keliya." Waxay arkaysaa fanaandii ay jecleed, waxaan u gadaya Jeff sida uu hadiyad ahaan ugu dhigay, waana kulankii ugu horreysay ay kulmayaan. Helen waxay ku dhahaysaa, "Maanta waxaan ku khasbanaaday inaan la joogo walaashayda. Taas waxay dhaafsiisay xafladii aan jeclaa oona rabay inaan ka qayb galo oo raadiyaha laga soo daynayay." Jeffna waxa uu ku dhahaya, "Aniga ayaa xafladda tagay oona kasoo duubay muuqaalo fara badan. Haddii aad rabtidna anigaa ku siin doona qayb ka mid ah koobiyaashayda, laakiin aniga ma awoodi inaan gurigayga ku geeyo maadaama ay daadaada aad u yar tahay." Ayadan waxay ku dhahaysaa, "Maadaama aan kooxdii aan jeclahay ay dhaafto, waxaan ku khasbanaaday inaan adiga ku raaco. Dhibaatana ma dhici doonto haddii aan adiga ku raaco." Jeffna uu ogolaanaya, geerigoodana ayay wada raacayaan. Markii ay guriga tagaan kadib, Jeff waxa uu ogolaanaya in ayada sii daawato muuqaalada intuu asagoo cuntada usii karinayo. Arkan danyeersana bilaawigii hore waxa uu keenaya waxyaalo yaryar ay cabi karto, laakiin ayada way ka diidaysaa. Waxayna ku dhahaysaa, "Aniga waxyaalaha gacantayda ku samaysanin ma cabo, adigana waa kaaga digayaa." Kadib waxay ku dhahaysaa, "Aniga ayaa noo soo samaynaya cabitaan gaar ah." Kadib waxay ogaanaysaa gurigiis inuu leeyahay studio aad u weyn. Jeffna waxa uu ahaa mid sawira naagaha caanka ah. Ayadana waxay ku dhahaysaa, "Dhabahantii adiga xiriir waa la samaysay maaho?" Asagana waxa uu ku dhahay, "Hal gabar oo keliya ayaan ka jeclaaday, waana hayaa sawirkeeda." Helen waxay ku dhahaysaa, "Waana waa sawirkeeda, waxa uu ku dhegan yahay qolkaaga jiifka ah." Gurigiisa jiifka ayay tegaysaa, waxayna ogaanaysaa sawiraha meesha ku dhegan inay yihiin hal qof oo keliya. Sawirka ayay soo qabanaysaa, waa ayna gedinaysaa, waxayna akhrinaysaa qofka ku qornaya magaciisa iyo sanadkii uu dhashay. Magaca gabartan waxaa lagu magacaabay Janeel. Asagana waxa uu ku dhahay, "Aniga gabartaas waan jeclaaday, laakiin ayada waa iga fogaatay maadaama ay ayada caan ahayd." Markaas kadib Helen waxay ka dalbanaysaa ayada inuu sawir ka qaado, ayna fiiriso sawirka siduu noqonayo. Asagana waa uu ka ogolanaya. Kadib waxa uu dareemaya inuu weerar kusoo bilaabanayo. Kameerada ayuu soo qabsan rabay, laakiin hal mar waa uu weerar istaagan ayuu ka dhacaya. Jeffna waxa uu soo kacaya asagoo kursi ku xirxiran oona awoodin inuu dhaqdhaqaaqo. Helen waxay ku dhahaysaa, "Haddii aad taladeeda maqleed, sidaan makugu dhici lahayn. Hore soo maa kuu dhihin weliga ha ka cabin qofaasaan aqaanin cabitaankiisa? Cabitaankaaga ayaan kugu daray kaniinkii hurdada oo aabahayga." Waxa uu bilaabaya inuu qayliyo uuna dalbada caawimaad. Ayadan waxay ku dhahaysaa, "Wax kasta ani waan kasoo baarandigay mar hore. Waan ogaa maanta gurigaa dadkii dhan oo ka shaqaynaya inay fasaxyiin oo adiga kaliya gurigan joogtid. Anigana intaasoo dhan waxaan u sameeyay adiga sidaa jecelkayga ugu dhacdid oo gurigaada ii keentidna." Helen waxaa kale ku dhahaysaa, "Aniga hataa waan ogay adiga inaad rabtid inaad daban ii dhigto, gurigaada ii keentidna. Anigana adiga ayaan aad ku baaray, waxaan ogaaday adiga inaad raadinaysid gabar 14 sano jir ah sidaas u kufsatid ayada. Anigana adiga markaan kula sheekaysanay wax kasta waan ogaa, hataa waxa kale oon ogaa qisooyinkaas jeceshahay. Sidaas darteed ayaan kaaga soo daahinaya fariinta jawaabahooda, maxaa yeele aniga waxaan ka raadinaya Googlaha qisooyinkaas jeceshahay, markaas kadib ayaan kuu soo jawaabayay. Anigana waan ogaa adiga inaad rabtid inaad gurigaada ii keensatid, maxaa yeele adiga waxaas qabtaa cudurka nafsiga, waxaana rabtaa ciyaalka yaryar inaad ugu faa'iidsatid jinsi ahaan. Xafkaada oo dhan intaasoo keliya ayaa sahay. Waxaan imaaday xafladii aan jeclaa sidaad aniga daban ugu dhigtid." Qolkiisa ayay kursi kasoo baxsanaysaa, waxayna dhiganaysaa agtiisa. Dadka adiga camal ah ee qaba cudurka nafsiga oo sidoo kalena kameeramaanka ah, waxaa jira sawiro badan uu qaranaya, hataa uu ku qaranaya maskaxdiisa oo ay adag tahay in la arko. Anigana qalbiga ma ii degi doono ilaa ka aan ka arka mid ka mid ah sawiradaas. Kadib markii aan arko, waxaan qiyaasi doonaa cudurkii aas qabtid nuuciisa. Kadib ciqaabta aan ku ciqaabi lahay ayaan markaas go'aansan doonaa. Laabtoobkiisa ayay raadinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Waxaan u malaynayaa sawiro badan aad dad badan ka qaranaysa ayaa halkan ku jiro oo aad ka cabsanaysid inay ku geeyaan xabsiga." Qasnada ayay baaraysaa, guriga oo dhan ayay ka raadinaysaa, laakiin way weynaysaa. Hataa ma arkaysa hal sawir oo caddaynaya asaga inaas qaba cudurka nafsiga. Ayadana waa ay ku kalsooneed, waxayna aaminsaneed sawirada haddii ay raadis inay heli doonto. Waa ay baaraysaa ilaa ay ka aragto boorsad ku jirta sariirta hoosteeda. Baaritaankeeda ayay sii wadanaysaa ilaa ay ka aragto meel decoration lagu sameeyo, hoosteeda ay ku jirto qasnad. God ayuu u qoday, waxa uuna ku daboolay dhagaxaan. Ayadana waa ay ka dalbanaysaa inuu u sheegay passwordka. Mar badan ayay isku dayaysaa ilaa markii ugu dambeysay ay ku tijaabisay dhalashadiisa. Kadib waa uu furmaya. Sawiro badan ayay ku arkaysaa. Sawiradaasna waxaa ka mid ah gabartii la weysanay ee lagu magacaabo Doonale. Helena gabadhaas aqoon ay u leed, waxayna weydiinaysaa gabadhan sababta u geliyay qasnad oo ayna ugu duwan tahay gabdhaha kale. Jeffna darba ayuu ku dhufanaya. Kadib markii ay lugtiisa u furantay, waxa uu bilaabaya inuu guriga ku dhex cararo. Ugu dambeyntii bistooladiisa ayuu soo baxsanaya, waxa uuna ku qabsanayaa gacanta. Kursigiisa asagoo ku socda ayaa waxa uu raadinaya Helen, ilaa markii dambe Helen ay gadaashiisa u imaaday. Wejigiisana waxay ku duduubaysaa bac sida uusan neefta ugu soo bixin. Kadibna waa uu suuxayaa. Kadib markii uu soco, boorsada ayaa ka dhacaysa, waxa uuna soo kacaya asagoo ku xirxiran kursiga cuntada. Ayadan waxay weydiinaysaa sawirka Doona sababta uu ugu jiro khasnada, maxaa yeelay waxaa cad asaga inuu mar hore arkay. Laga soo bilaabo saacadaas ilaa ka haddana waa la la'yahay. Inuu wadada ku arkay keliya uu iska sawirin, laakiin wax kale ayaa jira. Waxay ku dhahaysaa, "Gurigaada ayaad ku casumtay, ilaa ka haddana waa la la'yahay." Intaas kadib waxay ku dhahaysaa, "Jirkaada oo dhan waxaan geliyey baraf, waxaana kugu samayn doonaa qalin yariis ah oo iska basiid ah. Sidaas darteed waxaad ku weyn doontaa ragnimadaada." Waxayna ku dhahaysaa barafku waxa uu qaadanaya siduu u suuxayay muddo dheer. Intaas kadib waxay isku Diyaarinaysaa qaliinkii ay ku samayn lahayd asaga. Asagana waxa uu isku dayaya inuu ka dalbado caafis oona ka ballan qaado lacag walba oo ay ka dalbatay inuu siin doono, xataa haddii ay rabto inaan magaalada ka taga uu ka tegi doono. Saacadaas kadib waxay ku dhahaysaa meydkii Doona waxa uu ku duugan yahay meeshii uu ku duugnay, anigana meeshaan ma ka tegi doono ilaa ka aan ka argoosto. Helen waxay bilaabaysaa inay qaliinka samayso. Jeffna maadaama uu isdhaqaajin karin waa uu isdhiibay. Ayadana waxay ku dhahaysaa isdhaqaajin, maxaa yeele waa dhaawacmi kartaa waana dhiman kartaa. Helen waxay ku dhahaysaa markii ay qaliinka dhamaysay wax shaqo ah qaban muddo 2 isbuuc ah, waxaana ku dhahdaa waxba ma qaban karin, maxaa yeele qaliin ayaan galay, maxaa yeele waxaa kugu dhici kara wareer fara badan wixii kugu dhacay darteeda. Hadalka ayay sii wanaysaa, waxayna ku dhahaysaa waan kaa tagay, waxaan rabaa inaad la oysto xanuunka kugu dhacay darteeda. Waxaa isku dayaya inuu iska furfuro xeriga ilaa ugu dambeyntii uu ku guuleysto. Kadib jirkiisa ayuu fiirinaya, waxa uuna ogaanaya inuu caafimaad qabo, wax qaleen ahna aan lagu samaynin. Waxa uuna arkayaa meesha inuu baraf kababiyey, wax xanuun ah as dareemi karin. Aad ayuu u farxayaa maadaama wax dhaawac lasoo gaarsiinin. Kadib waxa uu go'aansanaya inuu la xiriiro booliiska. Kadibna waxa uu bilaabaya inuu ka argoosto ayada. Mid ayuu qaadanaya, musqusha ayuuna la aadaya siduu ayadu u dilo. Ayadana albaabka gadaashiisa ayay ugu dhuuminaysa, way usoo galaysaa, waxayna ku qabanaysaa koronto. Markii labaadna ayuu suuxayaa. Helen waxay ka baxsanaysaa meesha, waxayna bilaabaysaa inay tirtir wax walba oo gacanteeda soo gaaray. Markii ay soo laabateen waxay arkaysaa Jeff inuu weli dhaqaaqayo, waxayna ku dhijinaysaa koronto sida uusan mar kale meesha uga dhaqaaqin. Kadib kombyutarkiisa ayay soo qabsanaysaa, waxayna ku qoraysaa asaga inuu rabay inuu isdilo, uuna yahay asaga qofkii dilay Donna. Nambarkii Jonale ayay wacaysaa, waxayna ku dhahaysaa gurigii Jeff waxaa ka dhacay tacsi, waana laazim inaad adiga yimaadid sidaas u aragtid xaaladda ninkan. Jeff ayay u diyaarinaysaa qaabkii ay u daldali lahayd, waxayna ku dhahaysaa kombyutarkaada ayaa waxaan ku qoray dembiyaasha aad gashay oo dhan inaa asqiratay, sawirkii Donana waa raacsiiyey maadaama uu ku jiray qasnadaada. Dib waxay ku dhahaysaa lawad ayaas haystaa inaad kursiga ka boodid oo naftaada ku dishid, ama haddii kale hena ma tirtiri dooni caddeemihi oo dhan, sumcadaada ayaana dhiman doonta markii aad dhimatid ka bacdi, mana noqon doontid kameermaan khatar ah sida Musdhaf. Laakiin Jeff uu kusoo boodaya dhuunteeda ayuuna coojinaya. Kadib miiska ayuu ku istaagaya, waxa uuna awoodaya inuu iska furfuro xerigga. Helen waxay u cararaysaa balakoonka, waxayna sii haysaa banaanka. Kadib waxay kasoo galaysaa iridda gadaal ee guriga Jeff. Ayadan waxay awoodaysaa inay soo dejiso xerigga daldalaada, waxayna qaadanaysaa bastooladiisana, waxay ku sugaysaa guriga fintalaydiisa. Isagana waxa uu bilaabaya inuu soo weerar, laakiin xabad ayay kor u ridaysaa, waxayna ugu handadaysaa inay wacdo saaxiibtiisa Janelle ayna imaadi doonto. Kadib waxay ku dhahaysaa ilaa ka haddan waxaa kuu banan go'aankaadii labaad ee ah inaad gacantaada isku disho. Markaas kadib wax kastana waan ka qarin doonaa Janelle, ama haddii kalena waan qayli dhaaminaya. Waxaan u tagayaa ayada, waxaan u sheegay wax kasta oo gabdhihii horeysaas ku samaysay, taasoo ugu dambeysay Doola oo ahayd saaxiibtayda. Jeffna waxa uu ku dhahay aniga miyii qofkii dilay Donna, laakiin yaawa anigana waxaan ahay kamermaankii duway markii la kufsanayay oo keliya. Saaxiibkii ani la socday ayaa kufsaday, waana kuu sheegi karaa meeshii as joogo. Ayadana waxay u ballanqaadaysaa inay sumcadiisa ilaalin doonto, ayna u sheegi doonin saaxiibtiis, waana markii asaga gacantiisa isku dilo. Xerig ayay dhuntu gelinaysaa, asagana waxa uu bilaabaya inuu ku socdo qarka guriga ilaa ka marka dambe uu ka dhacay uu dhintay. Markaas kabacdi waxay bilaabaysaa gurigii oo dhan inay nadiifiso, waxayna fariintii sawirkii ugu tegaysaa meesha siday asaga u fadeexayso. Guriga ayay ka baxaysaa, wayna tegaysaa, waxaana awooday inay u argudo saaxiibteeda. Filimkeenan meeshaas ayuu ku egay. Walaal dad muuqaalka ka heshay waaba ka heshay, like saar. Midda kale muuqaalkan 1 to 10 meeqaasin leed? Soo rate garay, comment nala soo wadaag. Mahadsanid. Filimkan waxaa idiin qoray Axmed Aadan, waxaan idiin codayay Musdhaf Aadan, waana aniga. Codkan waxaa idiin habeeyay Cabdixakiim Aadan. Haddii aas ilaa ka halkan ila soo gaartay, aad iyo aad aa umahadsantahay. Filimkan magaciisa waxaa lagu magacaabaa Hard Candy. Waa inoo muuqaalkan iyo muuqaalada xiga. Waxaan idinkaga tegay sidaas iyo amaano Allah.